Kulanti wacan daawadayaal meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorkaroon janalkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdigii dowladda ay u xil saartay ka qaybgalka go'aankii maxkamadda ICJ oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidanka Jubbaland oo lagu dilay magaalada Baardheere. Xaalad kacsanaan oo weli ka jirta deegaanada Guraceel. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida janalkeena. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgalayay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgalay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soo dhaweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan mas'uuliyiintan ka hadashay soo dhaweynta wafdiga ayaa ugu horeyn bogaadiyey go'aanka maxkamadda, iyaga oo u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay dadaaladii lagu bixiyey sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dhulbadeedkeeda ay muranka gelisay Kenya. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay guddigii kiiska badda ee maxkamadda ICJ. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ugu hambaliyeeyey shaqadii wanaagsaneed iyo guushii ay qaranka u soo hoyeen. Wafdigan oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guushii ay Soomaaliya ka gaartay kiiska dacwadda badda ee muranka ay gelisay Kenya. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdigan, sidoo kalena ku bogaadiyey doorka taariikhiga ah ay ka qaateen qadiyadda qaranka iyo sida jiilasha soo socda ay tusaale ugu noqdeen dhanka difaaca qaranka. Madaxweynaha iyo guddiga ayaa si wadajir ah ugu duceeya Allah ha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo uu hamigiisa ahaa inuu goobjoog ahaado miraha dadaalkii uu geliyey kiiskan, isaga oo ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyey qareenadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee iskugu tagay difaaca baddeena oo ay ugu horeeyaan Doctor Muna Sharma. Dhinaca kalena, xaalad kacsanaan ah ayaa weli ka jirta deegaanada Guraceel. Waxaa weli xiran qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafa ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Wararka naga soo gaaraya Guraceel ayaa waxay sheegayaan in ganacsatada ay weli cabsi ka qabaan in dagaal dhex maro ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Ciidamada xoogaga Ahlu Sunna ayaa difaacyo ka samaystay gudaha iyo banaanka degmada Guraceel si ay isaga difaacaan haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Boqolaal qof ayaa weli ka maqan guryahooda, waxa ayna ugu baaqeen ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna inay heshiis gaaraan. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Guraceel ayaa waxaa ka barakacay dadkii ugu badnaa, waxaana la sheegay inay ka barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaasoo haatan barakac ku ah deegaano hoostaga degmada Guraceel. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan duleedka degmada Guraceel, taasoo cabsi ku abuurtay bulshada magaalada. Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida aad kala socoteen janaalkeena Kabtan K. Tani war midkan lacayna intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.